Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah, waana guriga ay hadda kaamiradu ay hayso uu geedka uu ka baxaayo. Walaalayaal, waxaa iib ah guri jiingad ah, weliba nooca bacweynaha ah. Walaalayaal, guriga iibka ah waddadan ayuu saaran yahay. Waa aragtaan, waa waddo aad u weyn. Wuxuu u dhexeeyaa gurigan fillada ah iyo gurigaas kale ee bacweynaha midabka caddaanka ah. Waa kana, hala soo dhowaado. Dhismo ahaan walaalayaal, dhismihiisa waa uu cusub yahay, waa dhismo macquul ah. Dhismayaashii hore ma aha, mar dhexe ayaa la dhisay. Waa kana, waa aragtaan. Xaafad ahaana walaalayaal, waa xaafad si fiican u dhisan oo aad loo degan yahay. Filooyin iyo guryo qurux badan ayaa ku badan. Walaalayaal, gudaha guriga ayaa ku jirnaa. Bacweynahaas ayaa ka dhisan. Cabir ahaan walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir waasac ah. Waad aragtaan sida uu weyn yahay. Weliba inta dhisan waa ay kooban tahay, dhulka badankiisa waa uu bannaan yahay. Hala soo dhowaado walaalayaal. Sidoo kale meesha uu ku yaallo walaalayaal waa meel istiraatiiji ah oo u dhow waddooyin waaweyn. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxaan ka fogeyn waddo laami ah oo weliba aan filayo inay 30 mitir tahay. Waxaa sidoo kale ku dhow masaajid weyn oo jaamac ah. Intaan muuqaalka ku jirnana waad arki doontaan, safkaas waa safka kasoo horjeedo. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaa filayaa dhan walbo inuu idin qanci doono. Masaajidka waa kaasaa. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Walaalayaal, si gaar ah degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Jamhuuriyo. Xaafadda Jamhuuriyo waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Kaaraan. Si gaar ah wuxuu ku dhow yahay laamiga Jamhuuriyo. Waddada hadda aan ku soconno, waddadan ah waxay toos u gashaa laamiga Jamhuuriyo ee jidka 30-ka ee Fagax ka imaanaye. Waddadan guriga hormarta ayaa toos u tegayso, mana ka fogo. Wax 5 daqiiqo camal ah ama ka yar ayaa loo soo lugeynayaa. Haddaa gaari haysatana waaba kasii yar. Walaalayaal, jidka Jamhuuriya wuxuu ka xigaa dhanka waqooyi ama dhanka qiblada. Markaa ka timaado isgooska Fagax oo aad soo dhaafto masaajidka Turkiga oo aad ku timaado sarta Jamhuuriyo, ayaa waxaa usoo leexanaysaa markaa Fagax ka timaado dhankaaga bidix. Wuxuu ku dhow yahay masaajidka Wiif loo yaqaano oo ah masaajid weyn oo jaamac ah oo aad hadda muuqaalka ka arkayseen, mar kalena waa arki doontaan insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal wuxuu u yahay 15 mitir oo waddadan ka haysto. Gadaalna walaalayaal wuxuu ka yahay 20 mitir. Idin muuqda waa qolalkii, weliba bersaa ka sukayso. Dhulkan aad aragtaan meesha hadda aad taagannahay ilaa albaabkane waa ay bannaan tahay. Marka cabir ahaan waa cabir waasac ah. Walaalayaal, cabirka uu ku fadhiyo gurigan ama dhulka gurigan uu ka dhisan yahay waxaa laga dhigi karaa laba nus boos ama laba guri oo markaasi gurigaba uu yahay afar qol, musqulihii, jikadii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Marka la soo dhowaado xagga cabirka waa heer saro, waa noocyadii loogu jeclaa. Xaafadan Jamhuuriya walaalayaal waxay isugu jirtaa ama laga helaa ilaa saddex cabir: 13 13 iyo 20 15 iyo 20 tobanbo. Marka waa cabirka ugu fiican saddexdaas cabir marka la laho iyo guud ahaan cabirada oo dhan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa oo keliya 48,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado.
Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana runtii aad ayuu ugu qalmaa, maxaa yeele waa guri dhisan oo aad hore ka degaysid, haddaa rabta aad kiraysanaysid. Xaafadan sidaan ugu quruxda badan le ku yaallo. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana diyaar u nahay inaan idin soo tusinno, haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan iyo dhismihiisa, gurigan iibka ah waxa uu ka kooban yahay saddex qol iyo barso, musqushii iyo jikadii iyo barxaddan weyn oo ah deerkii ama barxaddii guriga. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga waddooyinka iyo jihada, gurigan iibka ah waa hal jidle, hal waddo oo weyn ayaa hormarto. Dhinacyada kalena waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, dhanka jihada markaan ka hadlo, gurigan iibka ah waa galbeed ujeed. Waddada hadda arkaysaan waxay ka martaa dhanka galbeed. Gurigan fillada ah iyo guryahaas kale ee jiingadaha ayaa kasoo horjeedo. Gurigan fillada uu ku dhegan yahay gurigana waa kaasaa, waa haljidlo galbeed ujeed ah, waddo weyn saaran. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida muguurtada ah waxaa laga gataa oo laga fiiriyaa marka ugu horeysa xagga dukumentiga iyo sharciga. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha beeca way ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Xaafadan waxaa laga yaabaa intaasoo boosoo kale inay beec tahay. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rataan noo sheega insha Allah, sida ugu fiican ayaa idinkugu shaqeynaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebook iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.